Waxa labaad waxay tahay, waxaan rajaynayaa degmada Hodan aad degantihiin, sow maaha? Meeshaani siday u ekaan jirtay 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor? Nalalkaani miyay jireen? Noloshaani miyay jirtay? Farxaddaani miyay jirtay? Waxaan laba waxyaabood unbay ku suurto galeen: dowladnimo iyo nabadgelyo ay dowladnimadaasi keentay. Waxaan idiin dardaarmayaa nabadgelyada ku fara adayga. Nabadgelyadu siyaasad ma aha, qof ma laha, koox ma laha, idinka ayaa leh. Dhibanayaashuna waa adinka. Marka madfac lasoo tuuro dadka qaxaa waa adinka, dadka ku dhintaa waa adinka. Marka miino la dhigo dadka ku dhintaa waa adinka. Waxaa laydinka rabaa qof kastoo halkan jooga waa inuu go'aan naftiisa a gaaraa inuu amniga door ka qaato. Amniga qof ma laha, idinkaa iskale, kooxle ma jirto. Waa og tihiin silaca aad soo marteen dadka Muqdisho, waad og tihiin dadka Hodan dhibka aad soo marteen, waad og tihiin dhaawacyada iyo dhibaatada guryihiinna ku taalla oo ehelkiinna ku taalla oo lugihiinna iyo gacmihiinna ku taalla. Ha oggolaannina dhibkaad ka soo baxdeen in laydiin celiyo. Cidda ugu horraysa ee caawa iftiinkan inay demiso luuqyada madaxa uga soo taagaysa ma taqaanaa? Khawaarij waaye. Ha ka leexleexannina, wejiga ha ka dadbinnina, waa cadow. Haddii Ilaahay ma qadare caawa ay fursad helaan, intiinaas hal qof inayna cafinayn, soo ma ogdiin? Marka ninka adiga kuu darban ee hadba luuq madaxa uga soo taagaya inuu ku dilo, adiga inaad wejiga ka dadabtood ka qarsato, sow doqonnimo maaha? Aan diidno khawaarijta, aan diidno khawaarijta iyo caqiidadeeda iyo wax alla wixii wada. Nabadgelyada aan gacanta midigta ku qabsanno, maamulka iyo dowladnimada aan ilaalinno, aan ku fara adeegno. Waxa saddexaad waxay tahay, muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaanaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn, waa inaydaan dirsan qof aad la xisaabtantaan, waa in awooddiinnii laydinka jujubay oo laydiin diiday. Fursadda idin hor taalla oo ay tahay inaad ka fikirtaan ood maankiinna iyo maskaxdiinna gelisaan waxay tahay, maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Haddii aniga iyo mid kale iyo hebel kale oo siyaasadda ku jira aad nacbaysateen oo dhibsateen, siyaasadda naga saaree kuwaa jeceshiin soo geliya. Ma dhibaa ku jira taas? Si ay taas u dhacdo waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codaysaan. Codaynta waa xaq adinku aad leedihiin, xaq qof kale uu leeyahay maaha. Dood inay gashaba maaha, in laga wada hadlaba maaha. Waa xuquuq adiga Ilaahay ku siiyey. Waa in aniga awooddii aan ka raadi jiray hogaamiye kooxeedka iyo oday dhaqameedka iyo ninka maamul goboleedka haysta, idinka inaan idinka baryo waayo, inaan idiin imaado idin idhaahdo waayo idoorta, waa idiin adeega, waa idiin shaqaynaa.